Dhaliilaha lagu jeediyo waxaa ka mid ah in shirarkii Garowe 1 iyo 2 aad ilduuf siyaasadeed ku dhacday, sidoo kalena doorkaagii sameynta dastuurka kumeel gaarka uu liitay, taasi oo sababtay in la sameeyo dastuur ay ku jiraan qodobo caqabad ku ah dowladnimada dalka. Maamulka Puntland siiyey awood dheeraada oo ay mararka qaar kaga hor yimaadaan go'aanka dowladda dhexe, oo weliba ay hadda taagan tahay oo yidhaahdeen dastuurkeennaa noo siinaya xaq iyo kan kumeel gaarka ah xitaa inaan khayraadkeennii heshiis laga geli karin. Ma garowsan tahay dhaliisha?
Waxaan rabaa, Cabdullaahi, haddaa iska hadashid waa laga fiican yahay. Waxaan rabaa inaan xaqiiqada taabano. Horta Puntland waxay samaysantay dowladda federaalka oo mataqaanaa aan dhisnayn ayay samaysantay. Waa maamul Soomaaliyeed, waa deegaan Soomaaliyeed oo dhismay oo ismaamul samaystay. Soomaalida markay iskugu tageen meesha la Mbagathina, waxay ku soo heshiiyeen inay dhistaan nidaam federaali ah. Ujeedada ka dambeysana waxay ahayd, maadaama dowladnimadii ay burburtay, la kala shakiyey, dagaal sokeeye ou dhacay, qolo kastaba deegaankeeda inay soo hagaajiso, dowladnimadana laga wada shaqeeyo, ay dhisanto. Taas waa taas. Aniga marka la soo gaaray tayda, dowladda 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 aniga markaa madaxweyne ka noqonayay, dowladda kumeel gaarka waxay ka shaqeynaysaa lix degmo, toddoba degmo oo magaaladaas ka mid ah.
Dowladda federaalka markaad dowladda kumeel gaarka.
Waa ogtihiin caqabadihii aan kala kulanay magaaladan xoreynteeda oo Shabaab laga xoreeyo. Sidaasoo kale in Puntland wadahadal lala galo laftigeeda ah waxay qaadatay waqti dheer. Waxaa la rabay oo la rabay in laga shaqeeyo in laga saaro dalka kumeel gaar. Kumeel gaarkuna sidiisa in laga baxo waxay ku xiran tahay heshiis. Kumeel gaarka laba shay aa looga baxaa: in heshiis la helo iyo dowladdu inay gaarto xuduuddeeda. Labadaasaa looga bixi karaa. Dowladdu inay xuduuddeeda gaarto suuragal ma ahayn caqabaadka amni iyo siyaasi oo jira dartood. Waxaa keliyahoo suurtagal ahay waxay ahaaday in la helo heshiis. Heshiiska qolada ugu horeyso lala gelayana waxay ahaayeen qolada Puntland ama maamulkii markaas ka jira Puntland. Aniga waxaan aaminsanahay in sacrifice loo sameeyo in kumeel gaar laga baxo oo dowladnimada Soomaaliya mataqaana ay soo gaarto meel. In laysku ammaanay mudan tahay, horta in laysku dhaliila ma mudno. Wax ku jira dastuurka kumeel gaarka oo Puntland wax gaar siinayana kuma jiraan. Dadku waa iska hadlaan. U laabo dastuurka, u laabo, hal qodob oo Puntland wax gaara siinaya kuma jiro. Nidaamka federaalka waxaa laga soo qaaday Mbagathi, waa lagu soo heshiiyey, sidiisaan u ahay. Maxaa yeele aniga ammaan ugu ahay, waxba kama bedeli kara. Inaan Puntland heshiis la galana xaqan u lahay, dalkan hogaaminayay. Ujeedaduna waxay ahayd in laga baxo kumeel gaar, waana laga baxay. Maanta Puntland iyadoo meesha aragta joogta aniga dib u soo celiyey oy ka mid noqotay mataqaanaa dowladaha ka midka dowladda federaalka. Maanta xaggee joogta? Eedeeda yaa iskale? In laga baxo kumeel gaar Soomaali ma u fiicnaad mase dhibaatay u ahayd? Waa u fiicnaad. Dowladnimada Soomaaliya waxay hana qaaday ama tilaabo qaaday markii laga baxo kumeel gaarka. Doorashaa la qabtay magaalada Muqdisho, doorasha lagu qabtay, dadka uma muuqdaan. Dastuuraa la sameeyey. Marka hore waxaa lagu shaqaynayay cahdi kumeel gaara, dadka uma muuqdaan. Deegaan Soomaaliyeed oo isdiyaariyaa lasoo xerogeliyey oo heshiis lala galay, Soomaalida uma muuqdaan. Soomaaliya maxaa rabti? Maxaa rabti? Soomaaliya maxaa rabti? Maxaa rabti in la sameeyo? Dastuurka samayntiisa Puntland kaliya ma ahaan iyo dowladda federaalka. Waxaa qayb ka ahay maxay ahayd Galmudug oo markaas curdun ahayd. Waxaa qayb ka ahay Ahlusunna Waljamaaca ayaa iyagana qayb ka ahay oo markaas gobollada dhexe shaqooyin badan ka qabanaya. Dadkaasoo idil waxay ahaayeen dadkii siyaasiyan shirarka ka qayb galayay, go'aanada wada gaaraya. Laakiin sideedaba dastuurkan waxuu lahay guddi kasoo shaqeeyey oo soo diyaariyey oo Professor Jawaari uu madax u ahay, iyo guddi kale oo xildhibaano ah oo iyaguna kasoo shaqeeyey. Kaliya gebagabeyntiisa iyo in isha la wada mariyo ayaa macnaha wuxuu u baahnay heshiis siyaasi ah. Heshiiska siyaasiga ay markaas cidda joogtay oo ka qaybgeli karta waxay ahaayeen intaas. Waa laga qaybgeliyey ayadoo laysku faraxsan yahay ayaa heshiiska la gaaray. Kadibna ergaa lagu heshiiyey, kumeel gaaraa looga baxay. Dastuur maanta kumeel gaar ah oo gacanta lagu hayo intaas lagu soo maamulayo dalka ayaa ka dhashay.
Haddii aanu heshiis dhici lahayn shirarka, maxaa dhici lahay wata?
Adduunkuna wuxuu naga dalbanaya, Soomaaliduna waxay naga dalbanaysa in laga baxo kumeel gaarka. Lagama bixi lahayn kumeel gaarka.
Culays waa sii jiri.
Culeys waa sii jiri lahay, waxay waa sii jiitami lahayn, waana sii kala fogaa lahay Puntland laftigeeda.
Maadaama shirarkaasi ay asaas u hayeen heshiiskaasi nidaamkan federaalka hirgelintiisa, hadafkii laga lahaana uu ahaa in aan awooddii mar kale qof gacantiisa la gelin oo dadku ay kala shaki Ay colaad ay dhex martay. Nidaamkii federaalka ah wuxuu hadda noqday qudhiisa, marka laga tago in deegaanadii awooddii la geeyey ama dowladnimadii iyo nidaamkii dowladda la geeyey, in madaxweyneyaashii maamulada iyagu ay qaateen xukunkii oo wixii lagala cararayay dowladdii dhexe hadda ay tageen dowlad goboleedyadii. Ma kula tahay maanta federaalka in uu qayb ka yahay dhibka weyn ee haysta dowladnimadeenna oo la joogo xilligii dib looga fikri lahaa?
Waxay la tahay labada dhinac ba aan ka fiirino. Mathalan dowladda federaalka laftigeeda dhaqankeeda dhaqan fiican ma aha. Dhaqan dhiirigelinaya inay maamul goboleedyadu aqbalaan inay dowladda si buuxda ula shaqeeyaan ma dhiirigelinayso. Cidda la rabo inay kalsooni abuurto oo tanaasul samayso oo dadka isku soo jiidana waa dowladda federaalka hoggaankeeda bidaat. Mathalan haddaan hadda soo qaadano Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Deni, waa laba nimoo hore usoo wada shaqeeyey, saaxiibo ahaa jiray, is yaqaan. Markaad barbar dhigto ani iyo Madaxweyne Faroole, ani Madaxweyne Faroole sooma wada shaqeyn, isma aqoonin, xataa dad age ahaan isu dhow maaha oo dood wadaagi karo, sheeko wadaagi kara. Aniga runtii waxaa ii muuqatay, iskuma ammaanaya, laakiin waxaa ii muuqatay inay habboon tahay in aan wax la gaaro. Markaan meesha tagay caqabad badan aan la kulmay. Waxaan ku dhahaa, "Waryaada, aniga waxaan u imiday inaan idinla heshiiyo. Halkan taasaan u joogaa, warqadaas cad waxaa rabtiin kusoo qorta oo sheega waxaa saarnaa bal idhaha."
Sidaasaa tiri.
Dadka Soomaalida waa dad fiican. Maalintaasaa wadahadalku si dhaba u furmay, culeyska laga qaaday, wadahadalka ay usoo jeesteen, ay la heshiiyeen. Faroole oo aanan isku age ahayn oo aanan is aqoonin yaa suurto gashay, oo dowladda markaas rajada laga leeyahay xataa ay koobantay, oo weliba dadku ay xasuustaan colaadihii qabiilka ee 90-ka, oo mararka qaar la weydiinayo waxyaaba dhacay 92-dii, 93-dii. Hadda cid ku weydiinaysa ma jirto, dadkuna waa saaxiibo. Marka aniga waxaan aaminsanahay mushkiladu federaalka maaha, mushkiladu waa ashkhaasta, mushkiladu waa qiyaadada. Nidaamka federaalka mushkila ma qabo.
Marka waxa lagu heshiilaya waa dana gaaraya, ma ahan danta guud ee dalka.
Anu ma rabo hadda halkaas inaan aado, laakiin dee hoggaanka ayaa waxaa laga rabaa inuu la yimaado wax lagula heshii karo. Qof hadda kuu khasbi karaa dantiisa inaa fulisa ma jirto. Haddana mathalan Madaxweyne Xasan Sheekh dan igala dhexaysa ma jirto oo aan ka rabo aniga oo shakhsi ah ma jirto, laakiin waxaan rabaa in aan helno hanaan cadaalada oo dadkuna ay dareemi karaan, siyaasiyiintuna ay ku gaari karaan hamiga ay rabaan ay ku gaari karaan in la helo loo baahan yahay.
Eedda u dhexaysa hadda Dani iyo Xasan Sheekh, yaa iskale inay heshiin waayaan ama dhibku intaan gaaro?
Aniga markaan dhinacayga ka fiiriyo intaan xoogaalka u ah Dani, annaga waxaan la soo gaarnay inuu u diyaar garoobo inuu la heshiiyo dowladda. Sidaas asaaskeedu halkan ku yimid, laakiin dowladdu waa ka suurageli weysa inay la heshiiso. Intaas waxaa kasii weyn anigii Madaxweyne Farmaajo inaan kaligeena mar isku daynay inaan labadooda intii mushkilada bilowga ahayd aan mas-uuliyaddaas qaadano. Arrintaas darteed u safarnay. Arrintaasna waxay ka suurageli weysa Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka suurageli weysa.
Uu diid.
U diidaa.
Marka ma inoo sheegi kartaa wuxuu ku diiday in la heshiiyo?
Taas isaga haddana wixii asaga gaar u tahay, taas ma ogaa kara aniga. Laakiin intuu noo dira labadeena oo haddana ka baxay.
Danina waa ogolaa.
Dana waa ogolaataa, wuxuu dhe qoorteeda miiska idin saaro oo saas.
Ayuu idin
Dan gaara iskuma hayno, danta gudbis aan ka hadalno. Waa joogaa Farmaajo, waa weydii karta.
Marka Madaxweyne waa u tagteen Xasan Sheekh?
May, telefoon kula hadlayna markaas. Waa ogol uu dhahay. Markuu ogolaaday kadib haddana waa nooga baxay.
Waa ka baxay heshiiskii waay.